Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland dadweynaha waxa ay mar kasta loogu sheekeeyaa dadka meesha haysta, kuwii hore iyo kuwa dambaba, waa layna ictiraafayaa. Somaliland waa la ictiraafayaa. Dadka badankiisuna waxba ma akhriyaan, cilmi badanna ma laha, kuwa haystana hadalkeeda badaa. Marka si ay u haystaan meesha ay u soo warwareegaan, maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan in ay kolba sheeko dhisaan, ay yidhaahdaan iminka inoogu dhowday doorashadii, aqoonsigii dowlad hebel iyo dowlad hebel iyo dowlad hebel iyo gumayste iyo gumayste iyo gumayste. Dowladda maaha, waa gumaystayaal ayaa ina ictiraafaya. Laba arrimood baan ka odhanayaa taa. Kow, Somaliland uma baahna ictiraaf. Ictiraafku wuxuu ka yimaadaa shaqsinimada, xagga hoosuu ka yimaadaa, guduhu ka yimaadaa. Haddii inagu aynu is ictiraafi weyno, cidna inama ictiraafisa. Inta aynu cid kale ka daydayeyno ictiraafna, meel ma gaadhayno. Taasi waa maskaxdii gumaysiga odayaashii haystay meesha ay weli wadaan. Taasi waa taa. Ictiraafku sidaa ay joogto maanta, Ilaahay xaggiisa iyo dadaalka dadka fiican, kuwa meesha haysta ma sheegayo, dad baa jira aynaan arag oo dadaal iyo nabadgelyo ku dadaalaya. Ilaahay khayr ha siiye iyo dadweynaha badankiisaba, inkastoo qaar kalena jiraan dadka ku dadaalaya wanaagga iyo nabadgelyada waddanka Somaliland. Ilaahay khayr ha siiyo. Ta labaadan odhanayaana waxa weeye ictiraaf. Bal maanta waa layna ictiraafay, maxaa dabeetana lay ku soconaysaa haddii maalinta lagu ictiraafo? Oo ictiraafku horta muxuu yahay? Ictiraafku wuxuu yahay haddaad ii hoggaansanaato, waa dowladaha gumaysiga, haddaad ii hoggaansanaato oo aad aqbasho waxa aan samaynaya anugu, waxaan ku odhanayaa waxay aad haysatay baan anugu ku odhanayaa waad jirtaa. Somaliland magacii laga bedeli maayo, calankii laga bedeli maayo, muxuu ahaayey, dastuurkii lagama bedeli maayo. Maxay soo kordhinaysaa? Wax allaalay waxay soo kordhinaysaa ma jirto. 30 sano ayay sida dadku ku badbaadeen, iminkana way ku badbaadaysaa haddii la dadaalo, odayaasha jaahiliinta meesha laga qaado, si nabadgelya lagaga qaado, si caqliyaysan lagaga qaado, si xikmaysan laga qaado, way sii hagaagaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay idankiisa. Ictiraafka keliya inu baahna waxa weeye inaynu inagu is aamino oo aynu wax soo saarno, beeraha falanno, oo aynu samaysano, muxuu ahaye, aalado, oo aynu barno dhalinyarada sida aaladaha loo soo saaro, sida wuxuun loo daawado iyo wuxuun loo cuno iyo dowladahan maanta gumaysiba ayaa laysoo tuuray Rabadaan. Waan xanaaqay wallaahi, waan caloosha iga xumaatay. Yacni waddan gumaysi oo Falastiin ka qaaday siduu kuu yidhaahdaa waan Qudus buu haystaa, uu kuu yidhaahdaa waan ku ictiraafayaa, sidii kubadda kulma maalinba kugu ciyaaro. Waa nasiib darro, soo maaha? Ilaahay hayna soo ururiyo, Ilaahayna garansiiyo. Garan maayo, waxaa la awrka Ilaahay aakhiruu tusa xooggiisa. 5 jir baa hogaaminaya, 7 jir baa hogaaminaya oo kaxaynaya. Xooggeena Ilaahay goortaynu tusi doono iyo waxaynu qabsan doono. Gumayste aynu baryayno, weliba gumayste muslimka neceb aynu baryayno, oo weliba aad soo tuurtuuraysaan oo sii kordhinaysaan. Ilaahay aynu soo ururiyo. Faa'iido kale ma nihin.